Maa sha Allah, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo sheekhayga, khayr badanna ha ku siiyo. Walaalaha soo dhowaada, waxaynu ku jirna Aan Kula Taliye Talama Qaadan iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sheekhuna alfaadil, su-aasha inoogu dambaysa wiigan waxa weeyaan waa gabar da'yar ah. Waxa ay tiri: gabar aad u da'yara baan ahay, high schoolkana sanadkii u dambeeyey ayaan marayaa. Waxay tidhi macallinka dugsiga ayaan wada sheekaysanay, inaan isguursanana waanu ku heshiinay, laakiin waxay tidhi sheekhow, aabbahay ayaa arrintii ka hor yimiday. Waxay tidhi qurbaha markaan saa u eego dadku inta badan yacni waaba lagu baaba'ay bay tidhi. Mar haddii macallinkii dugsiga oo weliba xaas aan lahayn, maxaan ku idhi, aanu guur ka heshiinay, aabbahay wuxuu leeyahay bay tidhi high schoolka sanadkii u dambeeyey baad joogtaayey, marka aad maaragtay dhammayso inaad waxbarata ayaan doonayaa. Waxaan wax kaaga bixinaya buu leeyahay waa waxbarasho. Waxaan doonayaa buu leeyahay beritika maalin in aad naftaada wax bartid. Ereyada uu isticmaalo waxaa ka mida bay tidhi furiinkii baryahan dambe wuu batay, haddii adiga oo wax bartay aad guursato, haddii xataa ninku uu ku furo, waxaad noqon doontaa gabar ka dabaalata noloshan oo awlaadaada sida dumarka Soomaaliyeed ee barafka ku kufaya ee kacaya noqon maysid aabbo, ee marka hore wax baro buu igu leeyahay bay tidhi. Aniguna macallinkaa dugsiga inaan guursadaan doonayaa bay tiri, waxbarashadana de waan wadanayaa. Marka aabbana wuu ku dhegaysanayaa bay tiri oo waan ku khasbaye. Maxaad nagula talin lahaa? Aniyo aabbo waanu ishaynaa, noo garqaad bay leedahay. Abudalxow, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Su-aasha waxaa aada iiga cajabisay qodobka dambe, waana ku faraxsanahay. Aabbahay waan isla fadhinaa, inuu dhegaystana waan ku qasbay ee noo kala garqaad. Qodobka aad buu ii cajabiyey. Hadduu aabbuhu marka imaqlayo, waaba imaqlayaa sida la sheegaye, horta waan ku salaamayaa marka koowaad, salaan qalbiga ka soo go'day oo taxiyatu lislaama, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaantaa waan rajaynaya inaad iga radiday kadib, gabadha ku ag fadhida waa gabadhaadii, waa qalbigaagii, waa jacaylkaagii, waa gabadhaadii aad in badan wakti aad u hurda seegtay, in badanna laga yaabo cibaado badan inaad kaga mashquushay. Fadliga Ilaahay way qaan gaadhayoo waxay damacday inay reer dhisato saad adiguba hooyadeed u dhisatay. Hase yeeshee meesha la joogo markii ay eegtay waxaa lagaga badbaadi karo waa diin iyo akhlaaq iyo qur'aan. Shaksi ay taqaano oo macallimkii qur'aanka u dhigayey ah inay kuu keento, alxamdu lilaahi dheh. Alxamdu lilahi intaad dhahdo, isku qaadee oo isku habeeyo, weliba gurigaaga guri ka dhinac dhinac ka deji biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay waxaan saa kuu leeyahay, dariskaaga fiiri oo xaafadaha degan tahay fiiri, bar gabdho badan oo Soomaaliya meesha ku dambeeyeen fiiri, bal dar nin badan oo farta dhexda ka qaniisan fiiri, bal hooyo badan oo welwelaysa oo calaacalaysa fiiri. Bal tartiibtaada intaad u baxdo, bal dariskaaga iyo xaafadda aad degan tahay iyo ragga aad isku da'da tihiin ee wada sheekaysataan ee meelo isku timaadaan oo aad isla shaqaysaan, bal wax gacanta ugu jira soo eeg, bal cidday guursanayaan eeg, bal cidday la socdaan eeg, bal xataa say u libisan yihiin eeg, qur'aan iyo diin inay ku xidhan yihiin eeg, inayba xataa inay salaad ay rukuucaan oy sujuudaan bal eeg, bal gabadhaada iyo siday kula tashanay ku maqlaysana eeg. Waa arrinkaasi waxaan qabaa gabadha inaad ku soo dhawayso oo aad ooda midda kale soo su-aashii ka horreysay gabadha maada maqlaynin. Gabadh baa tidhi 27 sano ayaan jiraabay tidhi, jaamacaddina waan dhameeyey, jaamacaddina waan dhameeyey, hase yeeshee nin ay guursadaanba hadda la ahay bay gabadhaa leeda. Ma waxaad la sugaysaa gabadhaada marka inay waktigaasoo kale ay gaadho? Oga faa'iidey gabadha jaaniskaa, waana nasiibku soo maray, alxamdulilah dheh. Gabadha waxaan leeyahay gabadh baariyada oo aabbaheed aan warkeeda diidin oo aan ku soo warcelinin, Oo la tashata oo duco ka qaadata noqo biidnillaahi, la xiwaarta, la hadasha, la shuuraysata oo ku qanacda, ku qancisa wanaagga aad rajaynayso noqo ayaan kuu rajayn biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Labadiina oo is ag fadhiya oo hadda isgarab fadhiya laydinma kala garqaadayo e, gabadhaaduna wanaag iyo waxay doonaysaa mustaqbal wanaagsan, adiguna mustaqbal wanaagsan oo waxaad la doonaysaa waxbarasho ah. Gabdhaha baarafaanka jiidaya, maxaa la yidhahdaa, oo kale noqon maysidaasi. Waa gacan uur ku jirta, Allahu aclam. Meeqaa shaqaysatay, meeqaa wax baratay oo shaqa la'aana, meeqaa wax baratay oon shaqo haynin. Arsaaqadu alle agtiisay ka qoran tahay. Gabadhani insha Allahu tafaa'ul fiican reerkaa iyo macallinkaa inay isqabi doonaan weligood, khayrka qalbigaaga gasho, qalbigaaga geli, laakiin ha gelin haddii lagu furo. Waxaa weeyaan iikan waxaad ku shaqaysan lahayd. Haddii xataa la furo gabadhu ma xamaali uun soo nin uun guursan mayso, markay guursatona soo un bahalkii jiidi mayso. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada u dabaaqsanow, baarina u noqo sidaad u jeceshay adigaba inay baari kuu noqoto. Ninkaas asagee mucallimka ee diinta ee carruurta baraya, iyadaba macallinka ee taqaano, qaala Allah waa ugu guuri, qaala rasuulu waa ugu guuri, war shareecadiina ku dhaqma, halkiinaa deganaada, gabadhaana xaqeeda sii dheh. Intaa ayaa labadiinaba idinkula dardaarmaya. Aadna waad u mahadsantihiin dhegaysiga aad i dhegaysateen. Kolba dad badanna way ka faa'iidaysteen. Anigu laftayda wiilal iyo gabdhaan leh waan ka faa'iidaystay. Ilaah waxaan ka baryaa inuu carruurteena noo xifdiyo, gabdhaheenana noo xifdiyo, guur wanaagsan oy ku degaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu siiyo. Intaan kaga kulmayno xalaqada midda ka xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.